Waddadani oo ah mid muhiimad weyn u leh isku socodka dadka iyo gaadiidka magaalada Cadaado ayaa waxaa si iskaa wax u qabso ah u dhisaya dadka shacabka ah ee ku nool xaafadda Bakiin ee magaalada Cadaado. Gudoomiyaha xaafadda Bakiin, Cabdinuur Maxamed Salaad, ayaa waxa uu sheegay in waddadan dhismaheeda ay iska kaashanayaan guud ahaan dadka ku nool xaafadda Bakiin ee magaalada Cadaado.
Meeshaas waa bajaajyadii iyo baabuurtii waxay la mari waayeen dhagax. Dhagaxii ayaan waxaa culummadii, dhallinyaradii, odayaashii, hooyooyinkii waxay u tafaxayteen oo ku talagaleen inay dhagaxa bixiyaan. Markay dhagaxa bixiyaan oo ay nadiif ka dhigaan, sida aad u jeedaanba hadda dhagax culummadu ay u bixinaysay, odayaashii, dhallinyaraduba, in ay kabacdi ay ku sameeyaan carrakaawo, ay ku soo rogaan godadkii dhagax laga bixiyey, carrakaawada ku buuxiyaan.
Nuur Yarow Xeele Shaarba Cadde, guddoomiye ku-xigeenka degmada Cadaado oo booqasho ku tegay dhismaha waddada Kulmiye, ayaa waxa uu ku booriyey in ka degma ahaan ay kala qayb qaadanayaan dhismaha waddadaani.
Reer Bakiin iyo dhammaan reer Cadaado dhan, reer Bakiin waxaan u sheegaa laanta Kulmiye ee ka soo baxa waddada ka soo baxda motoorka ee timaada kaamka Kulmiye waxay ka bilaabatay maanta shaqada. Shaqadaas bilaabatay oo wadda samaynta oo dhagaxa dhan looga qaadayo ilaa iyo motoorka looga qaadayo dhammaan. Waxaan rabnaa inay sida ay tahay loola shaqeeyo. Waxaan rabaa inaan wax yar ka fahamsiiyo bilicda magaalada oo mar walba la sheego. Horta waa waddooyinka. Waddo haddaysan jirin, bilic ma imaanaydo. Laan walba waxaa laga rabaa waddada ka soo baxda ama dhex marta in hal dhagaxa oo damba aan lagu arag. Anaga ka degma ahaana waxaan rajaynaynaa in sida ugu fiican inaad ila shaqeyno sidaan ila shaqey jirnay.
Jaylaani Xasan Cusmaan, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Cadaado.